Dagaal xoogan ayaa, daawadayaal, haatan ay daawanayso ka soconaya Jabuuti, islamarkaasna ciidanka Cafarta ama jabhadda Cafarta saa u taqaanid iyaga ayaa soo qaaday oo saldhig ciidanka militariga Jabuuti ee halkaa ku lahaayeen ayay, daawadayaal, dagaalka ay ku qaadeen. Haatan aan kula hadlaya, dagaalka saaka bilowday ayaa ilaa haatan soconaya. Ila daawo.
Maanta maad arkaysa magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay? Bismillah, dagaal Canfar iyo Soomaali baa isgashay. Wallaahi bilaa, ilaa ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Aqaladaa la gubayn waa kaada, Canfar baa gubtay, waad arkaysaa. Maanta maad arkaysa magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay? Bismillah, dagaal Canfar iyo Soomaali baa isgashay. Wallaahi bilaa, ilaa ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Aqaladaa la gubayn waa kaada, Canfar baa gubtay, waad arkaysaa. Maanta maad arkaysa.
Sidaa daawanayseen dagaalkaas, daawadayaal, marmarkasi dambeysa waa sii xoogeysanaya, maadaama madaafiicii hubka noocyadiis kala duwan laisku adeegsanayo, jilbaha ayaana laisku dhigtay. Haatan wararka soo baxay dhanka Jabuutina waxay sheegayaan in ciidanka Jabuuti laga dilay ku dhawaad 7 askari, halka dhaawacuna imanka afar sii cagcageynayo. Sidoo kalena wararka qaar ayaa sheegaya ilaa 15 qof oo ciidanka Jabuutiyaankan ah in iminka Canfarta, daawadayaal, ay nolol ku wateen, isla markaana ay waafduuban yihiin. Dagaalka ayaa sii xoogeysanaya. Dhanka kalena dagaalka haatan soconaya oo saaka soo bilowday oo ilaa haatan soconaya ayaa kusoo aadaya iyadoo mucaaradka Jabuuti, daawadayaal, ay shir deg deg ay qabteen, islamarkaana ay sheegeen inay iminka doonayaan ninkan kursiga dhowrka san iskaga fadhiya inay ka tuuraan. Haatan wixii ka dambeeyna la sheegay in mucaaradnimada ay sii xoojinayaan, islamarkaana wax walba ay sameyn karayaanna ay sameynayaan. Hasaatee daawadayaal, intaan faahfaahinta dagaalkan soconayaan aadinka hor, dhammaantii muuqaalka like-dhaa sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtaa subscribe si maalmaad hesho warka ugu dambeeya guudaan dalka iyagoo degdega, gambaleelkana furo si maalin walba wararka maalinlaha ee degdega ay kugu soo dhacaan. Muuqaalkana sii share gareeya, suna dhawaada. Waa tahay daawadayaal, dagaal jilbaal isku dhigto saaka ruutii soo bilowday ilaa haatan aan kula hadlaya soconaya ayaa Jabuuti ka soconaya. Wuxuuna udhexeeya ciidanka Canfarta ama jabhadda Canfarta iyo wuxuu udhexeeyaa ciidanka Jabuuti. Dagaalka ayaana, daawadayaal, waxaa soo qaaday Canfarta oo halkaas saldhig ciidanka militariga Jabuuti ku lahaayeen ayayna weerarka kusoo qaadeen. Dagaalka ayaana sidaa, daawadayaal, ku xoogeystay oo ilaa haatan soconaya. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa dhanka ciidanka Jabuuti. Daawadayaal, dagaalka waxaa lasoo warinayaa markaa in 7 askari ciidanka Jabuuti laga dilay, sidoo kalena afar askari laga dhaawacay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ciidan badan, daawadayaal, iyagoo noolna watay, isla markaasna haatan afduub loo haysanayo. Haatan labada dhinacna hubka noocyadiis kala duwan ayaa laisku adeegsanayaa oo ciidanka Canfarta, daawadayaal, sida wararku iminka soo baxaya waxay sheegayaan in ay ka go-an tahay in ciidanka Jabuuti saldhigyada kala duwan ay leeyihiin ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena gudaha magaaladu soo galaan. Waxaana la sheegayaa in ciidanka Canfarta, daawadayaal, awoodda dagaalka ee maanta ay kusoo bandhigeen halkaa in laga yaabay ilaa haatanna dagaalka soconayana iyaga ay ku gacan sareeyaan. Dhanka kale, daawadayaal, dagaalka haatan soconaya markii laga tagana, mucaaradka Jabuuti ayaa, daawadayaal, shiray. Iyagana waxay ku shireen inay iminka doonayaan inay mucaaradnimadii sii kordhiyaan, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geele oo sanadihii ugu dambeeyey doorashada dalka kusoo baxaya, islamarkaasna ayna muuqanba cid la tartami karaysa ama cid ka hadli karaysa, iminkay doonayaan inay iminka, daawadayaal, ee kursiga ka tuuraan, awoodooda ugu dambeysana ee halkaa iskugu geeyaan. Haatan marka waxaa soo kordhaysa iyadoona Canfartii iminka Jabuuti dagaal kusoo qaadeen, dhanka kalena mucaaradkii hadleen. Jabuuti ayaa, daawadayaal, marka waxaa lagu tirinayaa wadamada iminka Geeska Afrika dhaca wadamada, daawadayaal, la taageero, isla markaana Faransiiska u taageero, waxayna kamid tahay wadamada aadka loo ilaaliyo, maadaama wadan walba wadan uu ku tiirsan yahay. Jabuutina waxay kamid tahay wadamada iminka la ilaashado oo Faransiiska ayaa korka ilaashanaya, oo waxaa la leeyahay lama soo fargelin karayo, isla markaana dagaal in lagu qaadana laguma degdegi karayo. Waata daawadayaal, iyadoo marka Faransiiska Jabuuti korka ilaashanayo ayaa iminka marka waxaa soo baxaysa in Jabuuti iminka fargelin xoogan ay ku bilaabatay, Canfartana iminka lasoo shidayo, isla markaasna meel ay ka gooseystaan. Dagaalka maanta soconaya ayaa laga yaaba awoodooda iyo saanadii ay soo bandhigeen iyo sidoo kalena gaadiidkay hubkay wataan ayaa sidoo kale, daawadayaal, laga yaabay. Sidoo kalena dadka siyaasadda oo durasa waxaa la yaab ku noqotay qaabka taatikada ee dagaalka kusoo galeen iyo sidoo kalena awooddii, daawadayaal, meelaha muhiimka ay haatan gacanta ku dhigeen, maadaama ciidanka Jabuuti, daawadayaal, Laga dila tiro dhowra, sidoo kalena ciidan afduub loogu watay, sidoo kalena tiro badan oo dhaawacyaana ciidankoodana iminka lagu soo warinayo. Dhan kale waxaa leeyahay Jabuuti waxay taageero ka heli karaysaa dowladda Soomaaliya, maadaama Jabuuti mar walba dowladda Soomaaliya, daawadayaal, ay caqabad la kulanto oo iyada dhexda u xirato oo dhiigu shubto. Iminka waxaa leeyahay marka dowladda Soomaaliya iyadana taageero ayay ka heli karaysaa oo gurmud walba, daqiiqad walbana way la garab taagnaan karayaan, maadaama Jabuuti, daawadayaal, arrintii badda Etoobiya sida looga ula duubatay iyo sidoo kalena haatanna qadiidda Soomaaliya markay Israa'iil soo lugulisana ee sidii Jabuuti, daawadayaal, ugu dhidhis loogaa. Haatan dowladda Soomaaliya ayay wax walba ka filan karaysaa garab staag heliho tiyo lagu sii daray dowladda Faransiiska. Ismaaciil Cumar Geele ayaa, daawadayaal, dhankiis marka lagu tiriyaa madaxda digteetarada iminka Africa ka jira, maadaama dhowr sano halkaa iska fadhiyo, lala tartamin, doorasho walbana isaga uu kusoo baxo. Waxaa la leeyahay mar walba oo doorasho taaganna wuu ku shubtaa oo mucaarad walba, daawadayaal, oo dalkiisa joogana kama ag hadli karayaan, oo mucaaradkii, daawadayaal, dhammaan waa xadiday, isla markaasna awood ayuu sheegtay. Iminka dagaalka soconaya ayaa marka dadka siyaasadda, daawadayaal, u darso markii laga tago, dadka kale iminkay soo dhaweynayaan. Waxaa la leeyahay waa arrin guul iyo guubaabi mudan, isla markaana tusi karaysa madaxweyne walbo Afrikaan ah awood hadduu shacabkiisa ku muqooniyo in hoostiisa laga soo dhalan karayo. Taas ayaan iminka furu noqon karaysaa marka dagaalka haatan Cafarta soo qaaday awooduna ku muujisay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, weli dagaalka haatan waa soconaya. Saaka aruuti ayuu bilowday, mar markiisii dambeysana, daawadayaal, waa sii xoogeysanayaa dagaalkana. Haatanna weli Canfarta ayaa ku gacan sareysa. Wuxuu kusoo korbartaash ku hay muuqaalkana sii share garay.